بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Darsiga aan akhri doono haddii Ilaahay yidhaahdo bacda duhri waxa weeyaan kitaabka la yidhaahdo Alfurqaan bayna awliyaai Alraxmaan wa awliyaai Ashaytaan. Waxaa iskale marka kitaabkaas sida aan ognahay Shaykhulislaam. Marka kitaabka la akhrinhayo, kitaabka ninka iskale mu'alifka ah waa in loo tarjumaa oo la ogaadaa kitaabka ninka iska leh. Arrin munaasiba wey arrintaasu, khaasatan haddii ninka kitaabka iska leh uu ka mid yahay culammada mujadidiinta ah amase culammada rabbaaniyiinta ah, waa in wax ka mid ah siiradiisa iyo sifaadkiisa iyo jihaadkiisa in laga sheekeeyo. Maxaa yeele culammada rabbaaniyiinta ah islaamka dadka waxay ugu yeelayaan aqwaashooda iyo afcaashooda, sida qowlkooda uu dacwa ila Allahi wa ilaa diinihi uu u yahay, haddana afcaashoodu kama yaraysato aqwaashooda. Afcaashooda waxaa ku jirta dacwa ilallaahi markii la fiiriyo sida uu Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa ugu yeerayo oo daacaadkiisa ugu dadaalahayo oo maaragtay dadka uu ugu yeerahayo, kama yaraysato afcaashiisa, aqwaashiisa kama yaraysato. Walidaalika kathiiru min asalaf waxay dhihi jireen dadka saalixiinta ah oo culammada oo rabbaaniyiinta ah akhbaartooda iyo siyarkooda ayaa waxay nagala fiican tahay kathiiran min masaa'il alfiqh, nagala wanaagsan. Maxaa yeele ta'hiirkeeda iyo qiimaheeda ayaa waxaa dhici karta inay ka badan tahay ta'hiir bacdi almasaa'il alfiqhiya fi nnaas. Shiikhan marka waxaa la yidhaahdaa Sheikhu lislaam, barakatu alanaam wa calaamatu alzamaan wa tarjumaani alqur'aan, alimaamu alrabbaaniy, imaamu ala'imati wa mufti alummah, Axmed ibnu sheikh alimaam alcalaama Shihaab iddiin Abilmaxaasin Cabdilxaliim ibn sheikh alimaam alcalaama sheikh alislaam Majd iddiin Abilbarakaat Cabdisalaam ibn Abi Muxamed Cabdillaahi ibn Abilqaasim Alkhadir ibni Muxamed ibn Alkhadir ibn Caliy ibn Cabdillaahi ibni Taymiyata Alxaraani, naziilu Dimashqa wasaaxibu atasaaniif alatii lam yusbaq ilaa miliha. Shiikhan marka dad badan baa u tarjumay. Tarjumada loo tarjumo marka laba qaybood weeyaan: kutub gaar ah dad ka alifay tarjamadiisa iyo siiradiisa iyo akhbaartiisa iyo kutubtiisa ka sheekaynteeda, iyo tawaariikhda caamka ah markuu magaciisu soo maro ama taariikhda wafaadkiisa uu soo maro kutub ka sheekayda. Taariikhda caamka marka waxa weeyaan kutub loo alifo alxawliyaat waalaxdaat, waxyaalaha dhaca oo sanad walba wixii dhaca, wixii dhasha, wixii dhinta, wixii mushkilo oo dhaca, kutubta xawliyaadka la yidhaahdo way u tarjumaan. Waxay ugu tarjumaan xaadithata wafaatihi maalan, markii uu dhintay dhimashadiisii markay soo gaaraan, yacni caam 727 ayay u tarjumaan. Waa kutubta taariikhda xawliyaadka la yidhaahdo. Kutubta taraajumta caamka ah oo maalan culammada u tarjumaan, isagana markii magaciisa lasoo gaaro ayay u tarjumaan. Waa kutubta ku alifan calaa xasabi xuruufi alasmaa. Maarata kutubta marka noocaasa way badan yihiin. Waxaa un ka mida ah kutubta uu leeyahay maaragtay Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahullah oo aada u badan, oo laba qayboodba le, xawliyaad iyo taraajum. Waxaa ka mid ah kutubta u tarjumta xawliyaadka iyo taraajumtuba iskula jiraan Albidaaya walnihaaya lilxaafid Ibni Kathiir. Waxaa ka mid ah kutubta xawliyaadka iyo taraajumta ayadana ku wada taallo Cuquud uljumaan ee kitaabka la yidhaahdo oo uu leeyahay shaarixu Albukhaari Maxamuud Alcayni. Waxaa ka mid ah kutubta xawliyaadka ah kutubta Dahabi oo aada u badan, wax badan buu u tarjumay.
Kutub khaas ana way jirtaa oo u tarjumtay sheikha. Waxaa ugu mashhuursan marka laba kitaab oo labadoodaba ay leeyihiin laba nin oo ardadiisa ka mid ahaa. Kitaab waxaa la yidhaahdaa Alcuquud Adduriya min manaaqibi Shaykh Alislaam Axmed Ibni Taymiya. Waxaa iskale Alxaafid Moxamed ibnu Axmed ibnu Cabdilhaadi Almaqdisi Aljamaacili, ninkaas ayaa iskale. Kitaabka ugu muhiimsan weeye, taariikhdiisa iyo siiradiisa iyo akhbaartiisa iyo kutubtiisa iyo waqaa'icdii uu la galay culamaaa casrihi iyo munaadaraadkii dhex martay. Kitaabka ugu muhiimsan weeye marka oo soo sardinaya waqaa'icda tawaariikhdeeda iyo sida ay ku bilaabatay iyo siday ku dhammaatay iyo asbaabteeda iyo mulaabasaadkeeda. Kitaabka kalena waxa weye waxaa la yidhahdaa Alaclaamu Alcaliya fii Manaaqib Ibni Taymiya, Alxaafid Cumar ibnu Cali Albazaar ayaa iskale, almutawafa 748 49. Labadaas kitaab baa ugu mashhuursan. Marka waxyaalo ka mid ah un siirada sheikha mukhtadafaad ayaan ka soo qaadanaynaa labadaas kitaab. Marka magaciisa saa maqlayseen, waad maqasheen. Adoogiis sheekh buu ahaa, awowgiis Majdudiin waxaa la dhihi jiray Cabdusalaam ibn Abi Muxamed, shaykhu alxanaabila fii waqtihi ayuu ahaa. Bacdu naas shaykhulislaam bay dhihi jireen. Wuxuu iska leeyahay kitaabka aad taqaaniin oo la yidhaahdo Almuntaqaa oo uu sharxay Ashawkani fii Nayl Awtaar. Kitaabkaas buu mashhuur ku yahay oo la yidhahdo Almuntaqaa. Marka kolley usradiisa usra cilmiya ahayd. Magacaas marka Ibna Taymiya, Taymiya xaguu ka yimaaday? Laba ra'yi baa jira. Ra'yi wuxuu leeyahay awowgiisa la dhihi jiray Moxamed ibnu Khadir ayaa wuxuu ku soo xajiyey darbi Tayma meesha la yidhahdo, waddo weeye markii laga yimaado Shaam intaan Madiine la soo gaarinin, magaalo Yuhuudda ay degi jirta oo Tayma la yidhahdo ayaa jirta. Marka dariiqulxaaj ayaa magaaladaas mari jiray dadkii Shaam ka yimaada oo xaj u soo socda. Meeshaas buu wuxuu ka arkay marka waxay leeyihiin awowgiis Moxamed ibnu Khadir gabar yar oo dhalatay iyuu magaaladaas ku arkay. Markaasuu uu laabtay oo uu tegey reerkiisii, ayuu wuxuu u yimid haweentiisii oo gabar dhashay. Markaasuu wuxuu yidhi gabadhan waxay u egta gabadhii aan Taymaa ku soo arkay. Markaasuu gabadhii wuxuu ku yidhi yaa Taymiya. Gabadhaas marka sheikhan Ibnu Taymiya awowgiis uu dhalay oo fog ayaa wuxuu ku magacaabay aabbihii dhalay Alkhadir ibnu Moxamed Taymiya. Gabadhii meeshaas uu ku soo arkay derbi Taymaa ayay u ekeed, markaasuu yaa Taymiya u yidhaahday. Ra'yi kalena wuxuu leeyahay maye, awowgiisa Moxamed hooyadiis baa Taymiya la dhihi jiray, wa kaanat waacidatan, haweenay dadka wacdisa bay ahayd, fa nusiba ilayha wa curifa biha. Sheikha marka wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Xaraan yowm alithnain 661 hijradu markay ahayd. Xaraantu marka waxa weeye xuduudka Suuriya iyo Turkiya ay iska galaan dhinaca maaragtay sharqiga ah weeyaan magaaladaas. Magaaladaas buu ku dhashay, meeshaas buu joogay. Marka Tataarkii markii ay Ciraaq soo liqeen ayay waxay soo gaareen meeshaas maaragtay Xaraan. Markaas bay soo fakadeen asaga iyo aabbihiis iyo usradiisii oo dhan way soo hijroodeen. Wuxuu leeyahay maaragtay saafaruu bileyli wamacahum alkutub calaa cajalatin licadami adawaabi, fakana alcaduwu yalxaquhum waqta alcajalati wawaqafat alcajalatu faibtahaluu ila Allahi wastagaasuu billahi fanajow wasalimuu. Marka alaabtoodii iyo kutubtoodii bay soo saarteen dameer yacni luga. Marka meel dhex markuu marhayay ayay lugihii xumaadeen oo baabu uu istaagay dameerkii, oo markaas bay Ilaahay baryeen oo Ilaahay u tadaruceen. Kutubtoodii ayagiiba way nabad galeen. Marka Tataarkii ma soo gaarinin, Dimashq bay soo gaareen isagoo yar. Marka Dimashq bay askuneen. Marka dadka meelaha Tataarka uu qabsada ka soo hijroodoo dhan baa Dimashq isugu imaanayay, ilaan waa caasimad weyn bay ahayd iyadu. Meeshaas buu marka uu cilmiga ka dalbay Dimashq la yidhaahdo oo maaragtay mudunu Shaam ugu weyn. Magaaladaas buu cilmiga ka dalbay isagoo yar. Dad badan ayuu wax ka akhristay. Markaasna waxaa ka muuqatay bay leeyihiin calaamatu najaaba wasayalaanu dihni. Isagoo dhowr iyo toban jira ayuu kutub badan dhegaystay oo kutub badan akhristay. Wuxuu leeyahay akhada yata'amalu kitaaba Sibawayhi xataa fahima fi nnaxwi walahu bidcu cashara sana.
Kitaabu Sibaweyhi waxa weeyaan naxwada kitaabka ugu dambeyda. Isagoo dhowr iyo toban sano jira ayuu mudaalaceeyey, markaas buu fahmay isagoo dhowr iyo toban sano jira aakhir kitaab min kutubi naxw. Wuxuu leeyahay inbahara ahlu Dimashq min fardi dakaa'ihi wa quwati xaafidatihi wa surcati idraakihi. Waxaa dhacda buu leeyahay sheekh ka mida mashaa'ikh Xalab ayaa wuxuu maqlay wiil yaroo dhalinyar ah oo aada u maskax badan amase aada u dihni wanaagsan ayaa Dimashq jooga ayuu maqlay. Marka wuxuu leeyahay waan soo aaday Dimashq buu soo aaday inuu arko. Marka wuxuu leeyahay nin dhar tola ah oo meesha dugsiga ay ku dhigtaan ilmaha agtooda jooga ayaa waxaan ku igu yidhi canug meeshan laga sheegay oo aada u maskax badan ma garanaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi haadihi tariiqu kutaabihi wa huwa ila alaan maa jaa'a faqcud cindana asaacata yajii'u yacburu calayna daahiban ila alkutaab. Kutaab waxaa la yidhaahdaa meesha qur-aanka lagu dhigto. Marka wuxuu leeyahay meeshan ayuu waddada dugsiga u maraa, ilal aanna muusan imaan, laakiin wax yar nala joog, hadduu imaan hayaa isagoo dugsiga u socda. Sheikhii markuu meeshii fadhiistay ayaa wuxuu leeyahay ilmihii ay meeshii soo mareen ayuu ninkii dharka tulayay wuxuu ku yidhaahday waa kaas yarka agoobaysa. Marka loox buu sitay uu qur-aanka ku dhigdhigto. Markaas buu u yeeri yidhi warkaali waryaa yarow. Wuu u yimaaday shiikhu, wuxuu leeyahay looxii buu ka qaada markaa. Markaasuu wuxuu yidhaahday looxa wax ku yaara tirtir, waxbaan kuu dhigahayaahe. Looxii buu ka qaaday, marka wuu tirtiray, wuu dhaqay. Waxaan u yeeriyey buu leeyahay 11 xadiidan ayaan u yeeriyey aw 13 xadiidan. Wa qaala lahu iqra' haada. Waxaan ku yidhi yidhi akhri marka axaadiistan, waa yar dugsi dhigta weeyaan. Yuquul falam yazad calaa an ta'ammalahu maratan bacda kitaabatihi iyaahu uma dafacahu ilayhi waqaala ismachu calaya, faqara'ahu calayhi cardan kaaxsani maa ra'aytu aw maa anta saamic. Hal mar buu fiiriyuu leeyahay looxii. Markuu fiiriyey wuxuu yidhi ii dhegeystay, oo u dhegeystay oo ka baxay. Markaasa waxaan ku yidhi mar kaleeto tirtir, wax kalaan kugu dhigayey. Wuxuu leeyahay faamlaytu calayhi ciddata asaaniid intakhabtuha, asaaniid oo haddii wixii hore mutuuni ahaayeene asaaniid uu kutub ka soo doordoortay oo xoogaa maaragtay gariib ah ayaan u yeeri buu yidhi. Markii uu qoray asaaniiddii wuxuu leeyahay maaragtay hal maruu saas u fiiriyey, markaasuu yidhi ii dhegeyso misana. Wuu dhegeystay oo aa ka baxay, waxba muusan khaldin buu yidhaahday. Markaasuu wuxuu yidhaahday in caasha hada asabiyu layakuunanna lahu sha'nun cadiimun faina hada lam yura mithluhu, isagoo kale lama arag buu yidhaahday. Culamo badan baa marka ammaantay oo ku ammaantay cilmigiisa iyo dakaagiisa iyo xaafidadiisa iyo dadaalkiisa. Wuxuu leeyahay Alxaafid Abu Cabdillaahi Dahabi, wuxuu leeyahay nasha'a fii tasawunin taamin, waxyaalaha maaragtay ciyaal suuqnimada iyo waxaasoo dhan isagoo ka nadiifa ayuu barbaara buu leeyahay. Wa tacabudin wa ta'alluhin, iyo maaragtay cibaado iyo ilaah u dhowaasho ayuu ku barbaara buu leeyahay. Waiktisaadin fi lmalbasi waalma'kal. Wa kaana yaxduru almadaarisa waalmaxaafila fii sigarihi. Wuxuu leeyahay madaarista iyo maxaafisha laysugu imaado markuu yaraabuu xaadiri jiray. Wa yunaadiru wa yufximu alkibaar, dadkana wuu la munaadaro jiray, dadka waaweyn oo culammadana kaana yufximuhum, wuu aamusi jiray. Waya'tii bima yataxayaru minhu acyaanu albaladi fi lcilmi faaftaa walahu 19 sana, isagoo 19 sano jira ayuu fatwada bilaabay. Wa sharaca fi ljamci waata'liifi min dalika alwaqti, ta'liifka iyo maaragtay jamciga cilmiga la jamciyo wuxuu bilaabay buu leeyahay waqtigaas laga soo bilaabo. Wa akaba cala alishtiqaal. Wamaata waaliduhu wa kaana min kibaari alxanaabilati wa a'immatihim. Aad buu u ammaanay marka alimaamu Dahabi, kitaabaadkiisana wax badan buu kaga sheekeeyey siiradiisa iyo kutubtiisa. Waxaa ka mid a aqwaasha Imaamu Dahabi uu ka yiraahday inuu yiraahday Wuxuu yidhaahday shaykhunaa shaykhu lislaam wa baxru lculuumi, baraca fi lcilmi waltafsiiri waaftaa wadarasa walahu naxwu 20 sana, wasanafa atasaaniifa wasaara min kibaari alculamaa'i fi xayaati shuyuukhihi, walahu min almusanafaati alkibaar alatii saarat biha arukbaan. Musanafaad badan oo dadku ay carada la galeen buu leeyahay. Walacala tasaaniifahu fi hada alwaqti takunu 4000 kuraas aw akthar. Wafasara kitaab Allahi tacaala muddatan siniina min sadrihi ayaama aljumaci, wa kaana yatawaqadu dakaa'an. Yacni aad buu u dihni badnaay, dihni buu ku ammaanay. Dadka marka aada u ammaanay waxaa ka mid ah Abulxajaaj Almizi, Tahdiib ulkamaal ninka iska leh, waa Kamaaludiin Azamlakani, wabnu Daqiiq Alciid, walxaafid Ibnu Sayid Innaas Alyacmuri, ninka siirada iskale weeye. Wuxuu leeyahay alimaamu Dahabi aad buu u ta'liif badnaa sheikha, kutubtiisuna aad bay u badneed, wax la koobi karo ma aha. Wuxuu leeyahay laa aclamu axada min mutaqadimi alummati wa muta'akhiriiha jamaca midla maa jamaca walaa sannafa naxwa maa sanaf. Dahabi asagoo lagu yaqaano inuu maaragtay ahlul istiqraa' fi rijaal uu yahay, oo cumrigiisa uu taariikh iyo siiro iyo taraajum uu u badan yahay, haddana wuxuu leeyahay oo dadka aada uga warqaba oo la dhihi jiray, waxaad moodaa iyadoo ummaddii laga soo bilaabo maaragtay ummaddii waqtigii nebiga ila alyowm qarnigii sideedaad, aada moodda ummaddii o dhan inta meel loogu kulmiyey uu mid mid u magacaabahayo, isagoo ummadda saas uga warqaba ayuu wuxuu yidhaahday Dahabi: laa aclamu axada min almutaqadimi alummati wa muta'akhiriiha jamaca midla maa jamaca walaa sanafa naxwa maa sanaf walaa qariiban min dalika, maca ana akhara tasaaniifihi inamaa amlaaha min xifdihi. Wuxuu leeyahay tasaaniiftiisana badideeda wuxuu ka imleeyey oo uu ka sheegay amase uu ka qoray xifdigiisa. Wa kathiiru minha sanafahu fi lxabsi walaysa cindahu maa yaxtaaju ilayhi min alkutub. Wax badan oo ka mida kutubtiisana wuu leeyahay xabsiga ayuu ku alifay isagoo aan haysan masaadir iyo maraajic uu u laabto. Dadaalkiisa marka iyo himadiisa aad bay shiikha u sarreyday, oo haddii maalan mas'ale uu hal kitaab ama laba kitaab saddex kitaab uu ka fiiriyo kuma kaaftoomaynin intaas. Waxaa ka mid ah aqwaashiisa inuu dhihi jiray: rubamaa taalactu cala alaayati alwaaxidati naxwa 100 tafsiirin, uma as'alu allaha alfahma wa aquulu yaa mucallima Ibraahiima callimnii wayaa mucallima Aadama callimnii. Wuxuu leeyahay hal aayad baa waxaa dhici karta 100 tafsiir inaan ka raajiciyo. Marka iyadoo 100 tafsiir uu ka raajiciyey ayuu wuxuu dareemayaa weli in fahmigeeda wax uga dhiman yihiin, amase 100kaas tafsiir uuna ka helininin yacni tafsiir saxiixa oo saliim ah. Markaas buu ilaahay u tadarucahaya ilaahay inuu fahmi siiyo, maxaa yeelay fahmi aan hebel la siin baa maarata hebel la sii karaaho, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa fahmiga qaybiya. Markaas buu ilaahay u tadaruci jiray oo dhihi jiray: yaa mucallima Ibraahiima callimnii wa yaa mucallima Aadama callimnii. Nawaadir markaas iyo fawaa'id iyo istimbaadaat gariib ah ayuu ilaahay sii jiray. Annakan waxaa dhici karta maaragtay Aljalaaleyn iyo Saawi haddii aan aayadda xoogaa tafsiirkeeda ka fiirfiirino inuu intaas noogu dhan tahay oo aana wax kale u baahan oo intaas ay noogu dhammaato, oo markaas aan isu haysanno dad mufasiriina inaan nahay oo amase tafsiirka baac dheer ku leh. Ha ninkaana 100 tafsiir intuu raajiciyo ayuu maca daalika uu isleeyahay yacni qanaaco kama gaarinin tafaasiirtaas. Mu'alafaadkiisa marka aad bay u badan yihiin sheikha. Waxyaalo ka mid a haddii aan tiltilmaanno, waxaa mu'alafaadkiisa aada uga sheekeeyey nin la dhihi jiray Abuu Cabdillaahi bni Rushayiq. Ninkaas waxaa nin maqribi ah oo qariib ku ah Dimashq, isaguu la joogi jiray. Marka wuxuuna aada u ahaa baa la yidhi nin mutakhasis bikhadihi ku ah, yacni khadka shiikha aada u yaqaanaa. Shiikha marka khadkiisa maaragtay aad buu wax u boobsii jiray wax qoritaanka, oo waxaa dhici karta bay dhaheen wax uu qoro markii jalsadu ay dhammaato inuu maaragtay kitaab sida noo imaan doonta kitaab dhan uu hal jalso ku alifo.
Wamaca daalika markii uu akhri tago waxay dhaheen meelaha ka hor imaanaysay oo khadkiisa ka mid ah oo uu la yaabayay sida ay tahay. Ninkaan u dhiibi jiray maqribiga u dhihi jiray noo akhri, isagaba akhri jiray dhaheen. Abu Cabdillahi ibn Rushayiq Almaqribi nin iska qariib uu ahayo asaga la deganaa. Marka ninkaas baa kutubtiisa aada uga warqabay oo xataa kaga badiyey bay dhaheen kutubtiisa aqoonteeda. Dahabi oo ardadiisa ka mida iyo Ibnulqayim oo ardadiisa ka mida iyo rag badan oo aada u laasimi jiray asagabaa ka og bay dhaheen oo kaga aqoon badnaay kutubtiisa iyo khadkiisa. Marka qaybo badan buu ka sheegahayaa kutubtiisa. Marka sheekadeeda waxaa ugu muhiimsan oo ugu aqoon roon markii laga soo reebo Ibnu Rushayiq. Ibnu Rushayiqu kitaab buu leeyahay fii asmaa'i mu'alafaat Shaykh alislaam Ibnu Taymiya la yidhaahdo. Marka isaguna qaa'imo buu leeyahay Ibnu Rushayiq, Dahabina qaa'imo buu leeyahay kutubtiisa ka sheekaynaysa. Ninkan Ibnu Cabdilhaadina isagana wuxuu leeyahay qaa'imo oo kutubtiisa ka sheekaynaysa. Kutubtiisa marka waxaa ka mid ah Bayaanu Talbiisi Aljahmiyati fi ta'siisi bidacihim alkalaamiya, Minhaaju Sunnati Annabawiyati fi naqdi kalaami ashiica alqadariya. Kutubtiisa marka kaasa ugu weynaay Bayaanu Talbiisi Aljahmiya fi ta'siisi bidacihim alkalaamiya. Kitaabkaas makhduudadiisu waxay ahayd bay uu leeyahay fii 6 mujalladaat. Marka 6 mujalladaat markii hadda la daabaco oo la taxqiijiyo waxaa dhici karta inay noqoto akthar min 30 mujalladan marka hadda la taxqiijiyo oo tibaaco la geliyo. Kitaabkaas marka wuxuu ka alifay kitaab la yidhaahdo Aasaasu Taqdiis liabi Cabdillaahi Araazi Fakhridiin. Kitaab wuxuu lahaa la yidhahdo Aasaasu Taqdiis oo nimanka ashaacirada ah masdar u ah, kitaab ay ku wareegaan oo ta'wiilaadkooda iyo maaragtay abaatiishooda ay ka gogoobtaan ayuu ahaa oo aada ugu qiimo badan cinda alashaacira. Marka kitaabkaas buu ku radiyey Bayaanu Talbiisi Aljahmiyati fii ta'siisi bidacihim alkalaamiya. Kitaabadiisa marka kaasaa ugu weynaa. Kitaabadiisa waaweyn waxaa ka mid ah Minhaaju Sunnati Annabawiyati fii naqdi kalaami ashiicati alqadariya. Kitaabkaasna wuxuu ku radiyey nin raafidi ah oo Ibnu Mutahir Alxilli la dhihi jiray oo waqtigiisii joogay ayaa maaragtay kitaab alifay Minhaaju Lkaraamati uu ku magacaabay, oo kulley maaragtay shiicada aqwaashooda oo masaa'il badan ku jamciyey, kaas buu ku radiyey. Waxaa ka mid ah kitaabaadkiisa jawaabaat amase Jawaabu alictiraadaat almasriya cala alfatwa alxamawiya. Fatwa alxamawiya waa noo imaan doontaa, waxa weeye risaalo yar oo isagu iska leeyahay. Runtii ma yara, waa kitaab hal mujalad aan ka yarayn maaragtay hadda maanta dabacaadka jooga aan ka yarayn 400 safxa. Kitaabkaas marka waxay dhaheen wuxuu ku alifay fii qacdatin bayna aduhri waalcasr, oo annaka hadda aan fadhinno ilaa casirka laga addimo ayuu alifay, isagoo aan masaadir iyo kutubu u laabanayo aan haysan ayuu kitaabkaas alifay. Waxay ka mid yihiin kutubtiisa marka caqaa'idka muhiimka ah Alfatwa Alxamawiya Alkubraa. Laba qaybood weeyaan xamawiyadu marka, alxamawiyatu asuqraa waalxamawiyatu alkubraa. Xamawiyada yar markii uu alifay ayay keeneen ictiraadaat nimanka ashaacirada maaragtay a'imat alcashaa'ira fii waqtihi. Markaas buu kitaabka sii weyneeyey, uu ku magacaabay Alfatwa Alxamawiya Alkubraa. Kaasba weye midka ay leeyihiin yani allafahu fii qacdatin bayna aduhri waalcasr. Kitaabkaas marka dabcan Masar iyo Shaam way isu furaayeen, Masarna wuu tegi jiray, Shaamna wuu deganaa. Marka kitaabkii waxaa maaragtay bacd alictiraadaat ku ictiraaday culamaau Masar fii dalika azamaan. Marka ictiraadaadkii buu ka jawaabay, lagu soo ictiraaday kitaabkiisa fii 4 mujalladaat. Yacni makhduudaadka waqtigaas jiray waxaa lagu qiyaasay inuu 4 mujalladaat yahay aljawaabaat can alictiraadaat. Kutubtiisa waxaa ka mid ah Aljawaab asaxiix liman badala diina almasiix. Kitaab waxa weye uu nasaarada iyo yuhuudda ku radiyey oo aad ugu baabi'iyey. Waxaa la yidhaahdaa Aljawaab asaxiix fi liman badala diina almasiix. 4 mujalad weeyaan dabcadiisa maaragtay, bacdu dabacaat, bacdu dabacaatna 6 weeyaan. Kitaab muhiim weeye, aada u qiimo badan oo maaragtay say diimahoodii u bedeleen yuhuudda iyo nasaarada uu ka sheekaynhayaa. Wuxuu keenahayaa adilada tusinaysa min kitaabaatihim wa min gayriha, tusinaysa nebiga nubuwadiisa iyo risaaladiisa iyo cumuumkeeda.
Waxaa ka mid ah kutubtiisa Kitaabu Aliimaan kitaab la yidhaahdo, Kitaab Alistiqaama kitaab la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah Asaarim Almasluul calaa Shaatimi Arasuul, kitaab aada u qiimo badan weeye oo ka sheekaynaya nebiga wixii caaye amase wax ka sheega, ama si sariix ah u caayo ama si tacriid ah u caaye, cuquubada uu leeyahay maaragtay oo sharciga ah oo laga maarmaan tahay in lagu fuliyo ayuu ka sheekaynhayaa, iyadoo maaragtay bacdi innaas si aan sariix ahayn maaragtay laf iyo dawaraan ay ku jirto ay dhici karto warar inay uga soo baxaan nebiga maaragtay laga fahmaayo caydiisa ama tanqiiskiisa laga fahmaayo. Marka kitaabkaas maaragtay aad buu masaa-ishaas ugu taxliiliyey nebiga wixii ku tacalluqa inay khatar tahay oo qofka hataa hadduu toobo keeno laga maarmaan tahay in la icdaamiyo. Waxaa ka mid ah kitaabaadkiisa Iqtidaa'u Siraadi Almustaqiim fii Mukhaalafati Asxaabi Aljaxiim. Kitaabkaasna waxa way kitaab aada u qiimo badan oo matbuuca laba mujalad ah. Wuxuu kaga sheekaynayaa shiikhu atashabuh bilyahuudi waannasaara iyo khatarta ay leedahay iyo caadaadka jaahiliyada iyo yuhuudda iyo nasaarada caadaadkooda ka fogaashadooda. Kitaab aad u qiimo badan weeye, maxaa yeelay yuhuudda iyo nasaarada amase dadka kufaarta isu ekeyntooda fi daahiri laysaga ekeeyo waxay keenaysaa fil baatini marka dambe in laysaga ekaado. Marka wuxuu leeyahay waxaa laga maarmaan ah dadka muslimiinta iyo dad kufaarta ah inuu u dhaxayo fasli laa fi daahiri wa fi lbaatini, waa inaysan marna isu ekaanin, oo daahirkana ay kala duwan yihiin, baatinkana ay kala duwan yihiin. Kitaabaadkiisa waxaa ka mid ah Rafcu Lmalaam can A'immati Alaclaam oo uu kaga sheekaynhayo maaragtay a'immada haddii bacd alakhdaa ay ka dhacdo sida loola tacaamulayo akhdaa'daas. Waxaa dhici karta qof haddii khada lagu arko in maaragtay la tashniiciyo oo la caabeeyo oo aada wax looga sheego. Marka aadaabta laga maarmaanta ah markii bacdu ala'ima laga keeno bacd alakhdaa sida munaasib ay tahay in loola tacaamulo ka sheekaynaya. Asiyaasa asharciya fi islaaxi alraaci waalraciya, Atuxfa Alciraaqiya fi alacmaali alqalbiya. Waxaa ka mid ah kutubtiisa Alfurqaan bayna awliyaai araxmaani wa awliyaai ashaytaan, kaan akhri doono weeyaan. Imaamu Dahabi wuxuu leeyahay markaas yani waqtigii uu taariikhdiisa qorahayey haddii la fiiriyo buu leeyahay waqtigan hadda aniga aan joogo kutubtiisa badidiisa waxay gaaraysaa buu yidhaahday 500 mujallad ayay gaaraysaa buu yidhaahday waqtigii uu taariikhdiisa qorahayey. Kulley wax badanna markaas kadib inuu qoray baa dhici karta. Marka rasaa'ishiisa caqiidada oo ugu muhiimsan waxa weeyaan yani waxay gaarahayaan 8 risaalo meelahaas. Waxaa ka mid ah Alfatwa Alxamawiya. Marka waxay u nisbaysan yihiin magaalooyin badanoo wax laga weydiiyey. Kitaab kastaba dadkii weydiiyey magaaladii ay ka soo weydiiyeen ayaa loogu magac darhayaa. Alfatwa Alxamawiya kulley Xamaad baa laga weydiiyey. Alrisaala Altadmuriya oo Alcaqiida Altadmuriya waxaa laga weydiiyey iyadana Tadmur. Waxaa ka mid ah Arisaala Albaclabakiya, risaala la yidhaahdo Baclabak baa laga weydiiyey. Alrisaala Alakmaliya baa ka mid ah rasaa'ishiisa. Alqaacida Almaraakishiya, Maraakish Maqrib baa laga soo weydiiyey. Alcaqiida Alwaasitiya nin qaadi oo Waasid degan baa weydiiyey inuu u qoro caqiide aan wax maaragtay falsafad iyo kalaam ay ku jirin oo nusuustii waxyiga keliya ah. Marka rasaa'ishiisa intaasa ugu muhiimsan caqiidada ah yacni oo khaaska ah, isagoo kutubtiisa bisifa caama kitaabaadkiisa oo dhan ay dhici karto maa min kitaab ilaa wayatacaradu fiihi limasaa'il alcaqiida. Maxaa yeelay aada buu ugu dadaali jiray in uu aada u bayaaniyo wax allaale wixii caqiide ku tacalluqa. Marka kutubtiisoo dhan waxaa dhici karta kitaab ka khaali ah masaa-isha usuulka iyo caqaa'idka iyo firaqda radintooda inaysan jirin baa dhici karta. Laakiin kutubta khaaska u caqiidada waxa weeyaan Alrisaala Alakmaliya, Albaclabakiya, Altadmuriya, Alxamawiya, Alqaacida Almaraakishiya, Alcaqiida Alwaasitiya, Asifaat Alikhtiyaariya, Alcaqiida Alasbahaniya aw Sharx Alcaqiida Alasbahaniya. Sideedaas risaalo baa ugu muhiimsan oo maaragtay qofkii doonayaa si fiican inuu u ogaado madhab salaf fi alcaqaa'id walasmaa wasifaat waa inuu maaragtay uu xaawilaa in mid kastaa qaymo buu leeyahay. Haddii aad adiga gacantaada ku soo dhaco wax kutubtiisa ka mida, Ha isaga hallayn amase ha ku tafriid samayn, wax allaale wixii aada hesho kutubtiisa ka mida nuur weeyaan oo baraka. Bacdu alculamaa wuxuu dhihi jiray maaragtay, nin kasta oo kitaab Ibnu Taymiya iibsada oo intuu akhriyo ku intifaaci waaya amase ka faa'iidaysan waaya, aniga ha ii soo celiyo kitaabkan, lacagtan u celinhayaa. Marka kitaabaadkiisa o dhan aad bay u qiimo badan yihiin. Wixii aad ka aragto kitaabaadkiisa nin kastaba inuu jamcisto uu ka faa'iidaysto laga maarmaan ah. Wuxuu leeyahay Ibnu Rushayiq: low araada ashaykhu xasrahaa lamaa qadara, liannahu maa zaala yaktubu waqad mana allahu calayhi bisurcati alkitaaba wayaktubu min xifdihi min gayri naqlin. Wa akhbaranii gayru waaxidin, Ibnu Cabdilhaadi wuxuu leeyahay, akhbaranii gayru waaxidin annahu kataba mujalladan latiifan fii yowmin, wa kataba gayra maratin 40 waraqatan fii jalsatin wa akthar, wa axsaytu ma katabahu bayadahu fii yowmin fakana 8 karaariis fi mas'alatin min ashkali almasaa'ili, wa kaana yaktubu cala asu'aali alwaaxidi mujalladan. Ibnu Cabdilhaadi wuxuu leeyahay, waxaa dad baan ii sheegeen buu leeyahay mujalad inuu yoom qoray, mujalad kaamil oo kitaab ah yoom inuu qoray, wax aan yarayna inuu qoray 40 waraqa fii jalsatin aw akthar, ama hal jalsa uu ku qoray 40 safxa. Wuxuu leeyahay waxaan soo kooba buu leeyahay kutubta intuu qoray misena uu tabyiidiyey. Tabyiidintu waa mar labaad in la qoro shaygiyo la hagaajiyo. Fa kaana 8 karaariis, yacni 8 daftar yay ahaayeen buu leeyahay intuu mar qoray uu misena mar labaad qoray oo uu tanqiixiyey uu hagaajiyey 8 karaariis, 8 daftar weeyaan. Wa kaana yaktubu cala asu'aali alwaaxidi mujalladan. Wa ama jawaabu maa yaktubu fiihi 50 waraqatan wa 60 wa 40 wa 20 fakathiir. Wuxuu leeyahay maaragtay masaa-isha uu 50 safxa ama 60 ama 40 ama 20 ku qori jiray hal mas'alo kathiir weyuu leeyahay. Marka kutubtiisa aad bay u intishaartay, meel kastana way gashay fii zamaanihi. Wuxuu leeyahay marmar markii la su'aalo mas'ale in uu ka hadlo wuxuu dhihi jiray qad katabtu fii haada, masaladaas waan ka sheekeeyey waana ka hadlay. Falaa yudraa ayna huwa aw falaa yadri ayna huwa fayaltafitu ilaa asxaabihi. Markaas buu ardadiisa amase asxaabtiisa ayuu markaas wuxuu ku dhihi jiray rudduu khatii wa adhiruuhu. Kutubtiisa asaga ayaguna way ku dadaali jireen oo aad bay u kaydsan jireen. Markaasu wuxuu dhihi jiray masaladan waan ka hadlee, wixii aan ka qoray hala keeno. Marka asagu ma yaqaano, markii wax uu qoro waa laga qaadahayaa, meel uma yaallin wixii. Markaasuu wuxuu dhihi jiray rudduu khatii wa adhiruuhu, khadkaygii keena oo maaragtay soo muujiya masalada, liyunqala, si maaragtay wax looga faa'iideysto oo loo naqlisto. Wuxuu leeyahay marka famin xirsihim calayhi laa yarudduunahu wa min cajzihim laa yanquluunahu fayadhabu walaa yucrafu ismuhu. Kutub badanoo noocaas ka mid a ayaa saas ku dhunta buu leeyahay ninkan la yidhaahdo Abu Cabdillahi bn Rushayiq. Wuxuu leeyahay maaragtay markuu yidhaahdo keena khadkii, way ku dadaalahayaan. Marka famin xirsihim laa yaruduunahu, ma keenayaan meeshiyo, sheikh lama hayay leeyihiin maaragtay hadda gacan laguma hayo. Laakiin wa min cajzihim laa yanquluunahu, waxaa ka mid uu leeyahay cajzigooda misana kitaabkii ma tadaawulhayaan oo ma kala naqlisan hayaane, hal nin unbaa haynhaya. Fayadhabu walaa yucrafu ismuhu. Xataa isaga kutubtiisa waxa uu magaca u sameeya aad bay u yar yihiin, magac uu u sameeyo. Masaladii la weydiiyo majlis wuu la fadhiisanhayaa, 50 safxa 60 saf buu qorahayaa, ninkii wuu siinhayaa, ninkii baa iska haysanhaya. Waxaa dhici karta ninkaas inuu magac u sameeyo ama nin asaga ka naskhistay inuu magac u sameeyo. Ee asaga waxaa dhici karta kutubtiisa mucdamkeeda khaasatan rasaa'ilka inuusan magac u samaynin. Marka kitaabkii magaciisii haddii aan la aqoon oo aan la kala tanaaqulinin oo aan la kala naskhinin, inuu dhumaa way sahlan tahay. Kutub badan baa saas ku dhinta buu leeyahay maarata. Kutubta marka bisifa caama sheekha waxay u badnaayeen alkalaam can usuuli iddiin waalcaqaa'id ay u badan yihiin. Akharu kalaamihi aw jullu kalaamihi waxay u badan yihiin caqaa'idka iyo usuusha iyo radda cala ahli albidac wa ahli alfiraq ayay u badan yihiin.
Oo waxaa dhici karta markii la fiiriyo waxaa tafaasiir uu ka alifay amase axaadiis uu ka alifay, markii loo fiiriyo inay waxba isu ahayn, oo mucdamu awqaatihi wa mucdamu juhdihi wa mucdamu dakaa'ihi inuu u isticmaalay fii maaragtay tarxi masaa-isha caqiidada iyo alijhaaz waradd cala alfiraq. Marka taasna sabab bay leedahay. Waxaa ka soo naqliyey sababtaas Albazaar, waan weydii buu leeyahay. Bazaar wuxuu leeyahay: laqad aktara tasniifa fi lusuuli fadlan can gayrihi min baqiyati alculuumi, fasa'altuhu can sababi dalika. Sababtu maxay tahay yacni aada ugu dadaalayso caqaa'idka ta'liifkooda oo furuucda iyo aadan ugu dadaalaynin? Waltamastu minhu ta'liifa nasin fi lfiqhi yajmacu ikhtiyaaraatihi wa tarjiixaatihi liyakuuna cumdatan fi liftaa'i. Markaasa waxaan ka dalbuu leeyahay risaalo inuu alifo oo fiqi ah oo ikhtiyaaraadkiisa iyo isaga wuxuu uu rajaxo la rajaxnaada uu ku jamciyo, liyakuuna cumdatan fi liftaa'i. Faqaala lii maa macnaahu, taban lafdigiisii ma soo naqlin: alfuruucu amruhaa qariib, waman qallada almuslimu fiiha axad alculamaa'i almuqalladiina jaaza lahu alcamalu biqowlihi maa lam yatayaqan khata'ahu. Uu leeyahay furuucda amarkeedu waa ka duwan yahay umuur alcaqaa'id. Wuxuu leeyahay marka ninka muslimka ah haddii nin sheikha uu taqliidsado oo laakiin ahal u ah in la taqliidsado, qowlkiisa inuu iska qabsado waa bannaan tahay haddii aan khadi'iisu muuqan oo una arrintu khata ahayn. Wa ama alusuulu, marka arrimaha usuusha, fa inii ra'aytu ahla albidaci waaldalaalaati waalahwaa'i kaalmutafalsifati waalbaatiniyati waalmalaaxidati waalqaa'iliina biwaxdati alwujuudi waaldahriyati waalqadariyati waalnusayriyati waaljahmiyati waalxuluuliyati waalmucatilati waalmujasimati waalmushabihati waalraawandiyati waalkullaabiyati waalsaliimiyati wagayrihim min ahli albidac qad tajaadabuu fiiha biazimati adalaal. Intaas uu soo tiriyey sheikha, munaaqashaad iyo muwaajahaad caniifa ayaa ka dhexeeyey. Marka intaasoo jabhadood buu la dagaalamahayay. Marka imise jabhadood weeyaan? Falsafa, baatiniya, malaaxida, ahlulxuluul walitixaad, ahli dahriya, yani waa dadka malaaxidada oo rabbi baan aaminsanayn, alqadariya, annusayriya, nimanka shiicada oo baatiniyada oo kufaarta wey nusayriyada, aljahmiya, alxuluuliya, almucatila, almujasima, almushabiha, alraawandiya, nisba ilaa ibni Raawandi. Ninkaa wuxuu ahaa nin mulxida oo maaragtay aada dakina u ah, oo waktigiisii intuu yuhuudda u dhowaado, markii hore muslim buu iska dhigahaye, iyo wuxuu dhihi jiray: lacag isiiya, waxaan idiin alifahayaa kitaab muslimiinta ku baabi'isiin oo maaragtay aad maarata aad uga guulaysan kartiin. Kitaabaad badan buu uu alifay. Marka waxaa ka mid a addaamiq lilqur'aan miduu ku magacaabay, yacni qur-aanka kitaab baabi'inhaya baan idin alifahaya, yuhuudda buu wuxuu alifi jiray. Madhab buu yeeshay oo atbaac yeeshay maaragtay. Waxaa ka mid marka jabhadaadka ula dagaalamahayey shiikhu ayuu ka mid yahay. Waalkullaabiyati, Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kullaab Alqataan weeye, ashcariyada ninkay kasoo bilaabata weeyaan, Abulxasan maaragtay kaga horreeyey baabka. Wasaliimiya wagayrihi min ahli lbidac. Wuxuu leeyahay intaasoo dhan azimatu dalaal bay kala jiiteen buu leeyahay, hoggaanka baadida bay kala jiiteen kulligood, marka dalaal bay ku sugan yihiin buu leeyahay. Wa baana lii ana kaiira minhum inamaa qasada ibtaala ashariicati almuqadasati almuxamadiya. Wuxuu leeyahay waxaa ii soo baxda buu leeyahay dad badan oo dadkaas ka mid ah amase firaqaas uu tiriyey ka mid ah inayse arrintooduba aysan ahayn arrin fudud amase arrin ijtihaadahe, hadafkooduba uu yahay shariicada muqadaska inay burburiyaan, aldaahirati alcaliyati calaa kulli diinin, wa ana jumhuurahum awqaca annaasa fi tashkiiki fii usuuli diinihim. Wuxuu leeyahay jumhuur badan maaragtay ayaa dadka caqiidadoodii amase usuulu diinihim shaki ka geliyey. Walihaada qala an samictu aw ra'aytu, qala an samicta aw ra'ayta mucridan can alkitaabi waasunnati muqbilan calaa maqaalaatihim ila waqad tazandaqa aw saara calaa gayri yaqiinin fii diini ictiqaadihi. Wuxuu leeyahay sidaa daraaddeeda maaragtay dad badan bay shaki geliyeen madaahibtaas iyo dawaa'iftaas iyo firaqaasu. Waxaa yar buu leeyahay inta aada maqasho amase aada aragto nin kitaabka iyo sunnada ka jeesta oo isaga carara oo aan dan ka yeelanay maaragtay aqwaasha iyo maaragtay rasaa'ilkaas aan macnaha lahayn ka daba laabta. Wuxuu leeyahay haddaa aragto isagoo arrintaas muqbil ku ah, ilaa qad tazandaqa aw saara calaa gayri yaqiinin, amase wuxuu noqon hayaa wax aan yaqiin u haysan diintiisa.
Falama ra'aytu alamra calaa dalika baana lii annahu yajibu cala kuli man yaqdiru cala dafci shubahihim wa abaatiilihim wa qadci xujatihim wa adaaliilihim an yabdula juhdahu likashfi ridaalihim. Wuxuu leey marka waxaa iisoo baxday nin kasta oo awood leh amase karti u leh dalaalaadkooda iyo shubahaadkooda inuu baabi'iyo oo xujooyinkooda uu jejebiyo, in uu juhdigiisa labanlaabo si maaragtay qurunkooda uu loo kashfiyo oo waxyaalaha musayafka ah na maaragtay loo baabi'iyo, dabban can ilmillati alxanafiyati. Waxaasoo dhan marka wuxuu u samaynhayaa un diinka difaaciisa. Ay arrintaasoo dhan iyo dadaalkaasoo dhan wuxuu ku salaysan yahay diinka difaaciisa waasunnati asaxiixati aljaliya. Sheikha marka kutubtiisa aad bay u badneed. Dadka waktigaas jooga dabcan maaragtay ma aysan daynin, rabsho kama aysan dayn. Markastana waxaa la ogyahay dadka ahlu dalaalka ah waxay ka daba laabtaan oo ay dadka u kaalmaystaan dhibkiisa dowladaha markaas jira. Maxaa yeelay maaragtay dadka ahlu dalaalka ah yacni dowladaha markasta way la qaxweeyaan, way ka agdhowaadaan, maxaa yeele diin saafi ah oo kaga ceyrinaya ma hayaan. Marka ama dowladaha iyo madaxda iyo dadkaasay ka agdhow yihiin. Marka wuxuu leeyahay waktigiisii nasiib weyn baa ka soo gaaray oo mashaqo ah, nimankaas suufiya ha noqdeen amase ashcariye ha noqdeen amase shiica ha noqdeen, dhib badan baa ka soo gaaray sheikha oo maaragtay xabsi ka bax, xabsi kala gal, mid kale ka bax, mid kale gal ayuu wakti badan ay kaga qaadatay. Marka Masar waa lagu xiray. Niqaashka marka asaga iyo dadka waktigaas jiray oo culammada isku sheegaya dhex maray aad buu u badan yahay. Waxaa dhici karta jalso kale inuu u baahdo, laakiin un Masarna waa lagu xiray, Qaahiro waa lagu xiray, oo Iskandariya lagu xiray, oo Shaamna waa lagu xiray, intaasoo meelood ayaa lagu xiray. Marmar waxaa dhici jirtay intay fatwadiisa qaadaan oo ay mar kale qoraan, ay hadale dhex gelshaan, ay boqorka u diraan, dhihi jireen ninkan nin imtixaana weeyaan, waxaasuuna ku hadlaaya, waxaasuuna qabaa, bal dowladnimadaada ayuu ku jabhadaynhayaa oo wuxuu doonahayaa inuu kaa rito maarata xukunka, ay dhihi jireen. Markaas baa la dooni jiray khadkiisii uu qoray, markaasaa laisu muqaabalay jireen, arbay soo bixi jirtay wax ay ku dacweynayaan oo dhan wax iyagu ay sameeyeen inay tahay. Marka maca daalika dhib badan buu kala kulmay, ilaa markii ugu dambeysay meel la yidhaahdo Qalcatu Dimashq ayaa lagu xiray fii aakhiri cumrihi. Wuxuu leeyahay maaragtay markii sheikha la xiray qalcadaas maaragtay aad buu ugu dadaalay oo ku cibaadaystay oo wuxuu u go'ay markaas, ileen dad uu la sheekaysto ama dad uu la joogo oo la hadlo amase ay isfahmayaan ma jiraane, waxyaalo maaragtay ta'liifaada iyo qur-aanka akhrintiisa ayuu aada ugu dadaalay oo maaragtay tadaruc iyo cibaadaad ah. Marka wuxuu leeyahay markaas uu xabsiga ku jiray warqado badan buu u qorqori jiray dadka ardadiisa amase asxaabtiisa ah. Wuxuu ku tiri jiray, wuxuu leeyahay maaragtay nicmo weyn baan ku suganahay, qur-aankii baa Alla ii furay, fawaa'id badan iyo maaragtay mafaahiim badan ayaa qur-aanka Alla iiga furay, maaragtay qur-aankan aada ugu mashquulsanahay, waxyaalo saasa ayuu maaragtay u qori jiray. Rasaa'ilna waa alifi jiray. Rasaa'isha uu alifay oo aada u qiimaha badan waxaa ka mid a xabsiga uu ku alifay risaalo la yidhahdo Alraddu cala Alakhnaa'i waistixbaabu ziyaarati khayri albariya. Nin maarata maaliki ahoo la dhihi jiray Alakhnaa'i ayuu meesha intuu ku jiray risaalo ka alifay uu ku radiyey. Ninkaasna marka taqawala calayhi maa lam yaqulhu, oo wuxuu yidhaahday ninkan Ibnu Taymiya wuxuu aaminsan yahay ziyaarada qubuurtu inay xaaraam tahay, qabriga nebiga ziyaaradiisuna akbar almacaasi inay ka mid tahay ayuu aaminsan yahay. Marka ninkaas buu ku radiyey, kitaab buu ka alifay ziyaarada nebiguna inay mashruuc tahay oo ay qurba min alqurb ay tahay. Maqaalaadkiisa iyo aaraa'diisa faasidka maarata ninkaa la yidhaahdo Alakhnaa'i oo baatilka ana wuu ku sheegay kitaabkaas. Marka rasaa'il aada u qiimo badan buu xabsiga ku dhex alifay. Waxaa ka mid a marka aqwaashiisa xabsiga intuu ku jiray Buu usoo qorqori jiray. Waxaa ka mid a aqwaashiisa: min sunnati illaahi annahu idaa araada idhaara diinihi aqaama man yucaariduhu. Rasaa-ishii usoo qorqori jiray maarata intuu xabsiga ku jiray ayay ka mid tahay risaaladan uu soo naqliyey ninka la yidhaahdo Ibnu Cabdilhaadi. Risaalada anaa arka buu leeyahay, wixii ku qorayna anaa soo naqliyey. Wuxuu leeyahay annahu idaa araada idhaara diinihi aqaama man yucaariduhu fayuxiqu alxaqa bikalimaatihi wayaqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu faida huwa zaahiqun. Sunnada Ilaahay waxaa ka mid ah hadduu doonahayo diinkiisa inuu muujiyo si fiican u muuqdo, nin mucaaradeeya ayuu usoo taagahayaa. Markaas buu ninkaasi marka wax sheegsheegahayaa, markaasaa Ilaahay markaas si wanaagsan xujadiisa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu caddaynhayaa oo diinkiisa uu gargaarahayaa. Marka mucaaradaadka bacdi naas wax ay mucaaradeeyaan amase tashwiishka ay sameeyaan, diinka khayr baa ugu jira oo diinku ku baabi'i maayee, bal bilcagsi ayagu waxay doonahay inay wax ku baabi'iyaan, laakiin diinka maaragtay Ilaahay sunnadiisa wuxuu ka qaadahayaa rifca iyo culuwi buu ka qaadahayaa. Marka wuxuu leeyahay markii muddo uu ku jiray xabsiga waxaa laga joojiyey oo laga qaaday marka warqadihii iyo aqlaamtii baa laga aruuriyey. Ilaa nashaadkiisa ma uusan joogsan, nimankanuna waxay doonahayaan in ay nashaadkiisa joojiyaan. Marka wuxuu leeyahay waxaa laga aruuriyey aqlaamtii iyo warqadihii uu wax ku qori jiray. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Cabdilhaadi waxaan arkay buu leeyahay bacdi alashyaa oo ku qoran dhuxul wax ku qoray, waxyaalahan soo naqli buu leeyahay oona soo gaartay bacdi alawraaq oo baali ah oo ay dhuxuli ku qoran tahay. Yacni xitaa nashaadkiisa ma joogsan markii aqlaamtii laga qaadoo dhan, juhdigiisa wixii uu karahayuu samaynhayey. Marka maaragtay waxyaalo badan oo waxaan arka buu leeyahay ee uu ku qoray, maxaan ku idhaahdaa, dhuxul uu ku qoray. Shiikha marka wuxuu lahaa nin walaalkiis ah oo aada u qiimo badan asagana oo la dhihi jiray Abu Cabdillaahi Sharafuddiin. Ninkaas baa aada u laasimi jiray oo la joogi jiray oo u khidmay jiray. Ninka marka intii qalcada uu ku jiray shiikhu ayuu dhintay walaalkiis Sharafuddiin Abu Cabdillaahi. Wuxuu dhintay walaalkiis sana 27 700, isku waqti bay dhinteen, yani isku sanad bay dhinteen. Isagoo Ibnu Taymiya qalcadii ku jira oo maaragtay meesha ku xabisan ayuu dhintay. Marka waxa wuxuu leeyahay maaragtay isagana janaasadiisu mashhuud bay ahayd. Maqbaro dhihi jiray Maqbaratu Suufiya, laba maqbaro bay Dimashq lahayd berigaas, Maqbaratu Suufiya iyo Maqbaratu Baabi Sagiir, maqbaro la dhihi jiray ayaa jiray. Marka dabcan magaaladu way yareed, hadda waxaa dhici karta wax rubuc saac amase nus saac loo kala socdo magaalada. Markaas meesha gundhiga u ah amase asaaska u ah wuxuu Aljaamic Alumawi buu ahaa. Marka labadaas maqbaro ayaa labada darafka labada magaalada labadii daraf ku oolaa, Maqbaratu Baabi Sagiir iyo Maqbaratu Asuufiya. Marka isaga waxaa lagu duugay buu leeyahay walaalkiis Maqbaratu Suufiya. Maqbarada marka Baabu Sagiir iyadu way hartay oo sidii bay loo isticmaalaa. Maqbaradaas Baabu Sagiir waxaa lagu duugay Ibnuqayim. Marka Ibnu Taymiya iyo walaalkiisna waxaa lagu wada duugay maqbarada baabu, maxaan ku ihahdaa, la yidhaha Maqbaratu Suufiya. Kadib marka maqbaradii Baabu Suufiya oo dhan way dowladdan hadda jirta ayaa gubtay oo jejebisay oo tirtirtay oo soo bixisay wixii ku jira o dhan. Waxay ka kor dhiseen jaamacad la yidhaahdo Jaamacad Dimashq, Kuliyat Tib al Asnaan bay ka kor dhiseen. Maqbaradii kulli way bixiyeen. Marka labadooday soo reebeen, Ibnu Taymiya iyo walaalkiis baa ku haray hadda. Labadoodaba waxbay kusoo wareejiyeen, ammaan bay ku qorqoreen. Marka waxay leeyihiin yani maadaama nimankan hadda dowladda haysta ay yihiin niman baatiniye ah oo khabiisiin ah, haddana waxay leeyihiin ninkan cadowgeenna weeye, aad baana u nacabnahay. Maktaba Dimashq makaatibtooda ka mid haddaad soo gasho oo kutub Ibnu Taymiya a weydino, waxaa dhici karta inuu kugu xanaaqo ninka maktabada iskale, uu yidhaahdo seed ii weydiinaysaa ninka kutubtiisa mamnuuc inay tahay maadan ogeyn. Marka aad bay ugu kacsan yihiin, laakiin maca daalika waxay dhahaan labadooda baan soo reebnay maqbaradoodii, maxaa yeele laba nin oo muwaatiniin Suuriyiin waaye, saasaan aaminsannahay dhahaan. Laakiin Soomaalida waxaa dhici karta yacni Fikraddaas dambeeto oo muwaadinuu yahay ninkaanu ama saqiimuu leeyahay inay loo ictibaarinin, ayagoo hadda muwaadinnimo ay u ictibaariyeen oo qiimuu la leeyahay oo kitaabaad badan baa ku qoran. Anigu mar baan ka aqriyey hada qabru shaykh alislaam wacalamu lanaam munfit lumma wa baxru lculuum, war maaragtay dheer oo ku qoran maaragtay derbi dhan ku wareegsan ay ku qoreen. Marka waxay leeyihiin ninka maadaama isagoo ah maaragtay nin munxarif oo aanan jeclayn oo aada noo dhibay, haddana waxay leeyihiin maaragtay muwaadin suuri uu ahaa un. Sheikha marka raximahullah qalcadiibu ku dhintay. Qalcada marka qalcad weyn weeyaan oo 10 mitir wax ku dhow kor u baxsan oo dhagax berigaas maaragtay si ay u dhiseen allahu aclam, yani dhagax aada u xoog badan oo ay dhici karto halkii dhagaxba qof jooggiis inuu dhan yahay ayaa ku dhisan qalcadaas. Marka waxay ahayd qalcada middaa uu deganaay Salaaxudiin Al-Ayuubi. Qalcadaas marka dowladdaa deganeed, dadka maaragtay la doonahayo siyaasiyiinta amase dadka aada loo nacayna waa lagu xiri jiray oo meelay ka fakadaan lama arko. Yacni kor haddaa u fiirado hadda xaaliyan iyadoo sidii u dhisan waad la yaabaysaa, yacni kor inta ay jirto waxaa dhici karta yacni inaad la yaabto oo wiish gaari kara amase hadda wax gaari kara korkeedaba inaysan jirinin. Marka qalcadaas buu ku xiraa, dhowr bilood buu qalcada ku dhex jiray. Qalcadii buu ku dhintay sheikhu raximahullaahu. Wuxuu leeyahay qalcada markii uu ku jiray oo fii aakhiri ayaamihi qur-aanka buu aada u akri jiray buu leeyahay, ilaa maaragtay uu dhammeeyey maa yuqaarib yacni 50 mise 60 khatma ayuu akhriyey buu leeyahay oo uu dhameeyey qur-aanka yani ayaamihii uu dhimo rabay. Wuxuu leeyahay marka khatmadii uu dambeysay, wuxuu leeyahay khatama alqur'aana muddata iqaamatihi bilqalcati 80 aw 81 khatma, intaha fi aakhiri khatmatin ila aakhiri suurati iqtarab ina almuttaqiina fi janaatin wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir ayuu ku dhintay buu leeyahay oo uu ku joojiyey khatmaadkii. Dabcan markii uu dhintay meeshii dadkii qaraabadiisa waxbaa loo yeeray. Wuxuu dhintay buu leeyahay saaca araabica min annahaar, maalin weyntii hore ayuu dhintay. Marka masaajidka markaas dadka lagula dukado oo masaajidda ugu waaweyn Dimashq oo dhan wuxuu ahay Jaamic ulumawi masaajidka la yidhaahdo oo uu dhisay Cabdilmalik ibnu Marwaan. Masaajidkaas baa la geeyuu leeyahay maaragtay saacadii afaraad subax, yani barqadii afartii saac u dhintay. Dad badan baa masaajidka isku soo aruuriyey. Wuxuu leeyahay marka qabla duhurna waa lagu dukaday, bacda duhurna waa lagu dukaday. Dadka marka soo xaadiray waxaan ku qiyaasa buu leeyahay Ibnu Cabdilhaadi 200,000, 200,000 oo qof inay kasoo qayb galeen. Marka waxaa la yidhahdaa janaasadiisa dadka kasoo qayb galay markii laga soo reebo janaasadii alimaam Axmed, dadkii kasoo qayb gala isaga uu badnay. Waxaa la yidhahda Imaam Axmed waxaa kasoo qayb galay janaasadiisa 1000,700,000, waxa weeyaan yani 1,700,000 ayaa kasoo qayb galay. Marka waxay leeyihiin yani markii la fiiriyo janaasadiisa Axmed wixii kasoo haraa isaga uu dad badnay dadkii kasoo qayb galay dhimashadiisii. Wixii marka uu taagnaa jiray oo uu ka hortegi jiray oo uu naqdi jiray ayay doonahayn dadkii caamadii inay ku sameeyaan. Hadda qabrigiisa uu dhisan yahay oo naqash baa ku qoran oo maaragtay intaasoo kitaabaadkiisa waxaa dhici karta kitaab ka maran inuusan jirinin, albinaa cala alqubuuri mafaasideeda iyo xaaraamnimadeeda iyo misena waxyaalaha la barakaysto oo laga daba laabto oo aan qiimaha lahayn, kitaabaadkiisa aad bay ugu jiraan naqdintooda. Maca dalika wuxuu leeyahay kharaja annaasu min abwaabi albaladi jamiiciha min shiddati azixaam. Wuxuu leeyahay waxadara nisaaun kathiir, naagaa yimaaday isagoo naagaha ka mancin jiray inay raacaan janaa-ista. Wuxuu leeyahay dad baa waxay abeen biyihii lagu dhaqay, wixii maaragtay weligiis u taagnaay bay rabaan inay sameeyaan caamadu. Wixii caamadu marka dadka la weyneeyo, caamadu si kale iyagu istiqlaalaan oo uga faa'iidaystaan. Wuxuu leeyahay waqtasama jamaacatun baqiyata sidri aladii gusila bihi, geedkii lagu dhaqaana dadaa qaybsada buu leeyahay. Waqiila ina adaaqiyata alatii kaanat calaa ra'sihi dufica fiiha 500 dirham ayaa laga bixiyey buu leeyahay. Waqiila ina alkhayda aladii fiihi zibaq aladi kana fii cunuqihi bisababi bilqumal dufica fiihi 150 dirhaman. Waxasala fi ljanaazati dajiijun wabukaa'un watadarucun.
Wa khutimat lahu khitamun aw khatamun kahiira, qur'aan loo akriyay buu leeyahay. Wataradad annaasu ilaa qabrihi ayaama kahiira leyla wanahaaran wa ru'yat lahu manaamaatun kahiiratun saalixatun. Wax badan oo qasaa'idana maaragtay dhimashadiisa waa looga sheekeeyey kitaabka. Marka nuskiisa dambe qasaa'id weeye maaragtay looga sheekeeyey rithaa la yidhaahdo oo ay dhici karto 1000 beyt inay ka badan yihiin. Marka kitaabka khulaasadiisii uun isagoo fawaa'ida ku jirta ay u badan tahay, haddana khulaasadiisa intaas baan kusoo gaabinaynaa. Darsigana berito baan insha Allah aan bilaabi doonaa. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.